Facebooka muuqaalo aan ka arkay oo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagaga hadlayay qisas kala duwan ayaa nolosheeda gebi ahaanba bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii qadaray muuqaaladaas maalinkaa inaan arko, anigoo runtii dareemayay culays aad iyo aad u fara badan oo muddo soo jiitamayay. Maanta waxaan ii wadaa qisas aad iyo aad cajiib u ah. Waa laba qisoo kala duwan. Haddii ay nolosha kugu adag tahay, haddii aad culays fara badan dareemayso, haddii ay wax kala soconaynin noloshaada aad dareemaysa in ay taagan tahay, wax kastoo aad gacanta u qaadana ay dhaqaaqaynin, adiguna culays fara badan lagu saaray, waxa keliyaatoo u baahan tahay waa dikriga. Kusoo dhawaaw janalkeyga, waa anigoo Maymuuna Bashiir ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee janalkeyga ku xiran. Muuqaal kale iyo qisas kale iyo aragti kale oo cusub. Waxaa soo dhaweynayaa dhammaan asxaabta igu soo biirtay oo wiilal iyo gabdhaba leh. Soo dhawaada ayaa ni leeyahay. Waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iila socotaan. Waxaan iga mahad celinayaa like-ta iyo subscribe iyo share-ta. Horeyna usii socnaa asxaabteena rabnaa oo aan gaarno 31,000 oo subscribe ayaa hadda ku soconaa, alxamdulilah. Taasna Ilaahay ku soko, adinka ayaa gaarsiin kara inaan gaarno 100,000 ilaa waxa kasii sareeyo. Asxaabteeda soo dhawaada. Qisada waxaa ku bilaabaya cajiibka ah ee ugu horeyso ee ka hadlayso saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada. Nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Gabadhan waxay dhahday 2025-kii ee sanadkii hadda aan soo dhaafnay bishii sagaalaad ayaa waxaan Facebooka ku arkay, ayay tiri, muuqaalo yaryar, fidoyaal yaryara tiri, oo lasoo jarjaray oo lagaga hadlayo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa isoo jiidatay, ayay tiri, qiso cajiib ahayd oo gabar ay ka hadlaysay qisadeeda ay soo gudbinaysay oo ay dadka la wadaagtay, taasoo dhehaysa, ayay tiri, Ilaahay subxaana watacaala muraadkaygii waa uu ii saqiray markii aan ku celceliyey saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada. Gabadhan waa gabar Suudaaniyad, asxaabteyda. Waxay dhahda marka muuqaaladii ayaa, waxay tiri, isoo jiiteen. Kadib haddana waxaan go-aansaday, ayay tiri, in aan haddana TikToka aan kasii arkoon, TikToka marka lasii galo aan sii raadiyo. Isla gabadhii ayaa haddana, waxay tiri, iga soo horbaxaysay. Asxaabteyda, waxaa go-aansaday, tiri, markaa bishii tobanaad inaa si sax ah aan markaa, waxay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan u bilaabo, oo markaa aad moodeysay, tiri, inaa aada iyo aad, waxay tiri, ugu baahi qabay oo uga oomanaa in aan, waxay tiri, duruufta aan ku jira markaas aan ka baxo. Waan bilaabay, dhahday, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana ku bilaaba, ayay dhahday, 10 jeer inaan akhriyo. Runtii 10 jeer oo aan saliga Nebiga ku celcelinayo maalinkii bes 10 jeer inaan dhaho ayaa, waxay tiri, igu adkaatay, aad iyo aad ayay igu adkaatay, ayay dhahday. Waxay dhahday, yacni maan isdhiibin, waa aan sii waday. Waxay tiri gabadhan, aniga dhibkii haysta waxaa kamid ahaa, ayay dhahday, markii aan jiray, ayay tiri, 18 sano ilaa aan kasoo gaarayay, dhahday, 24 sano, waxaa ii haysata, ayay dhahday, in intaas muddadaas, waxay tiri, nimanka isoo doontaan ayba dib usoo noqoninbo. Waxaa isoo doontay, tiri, muddadaas 18 sano ilaa 24 sano u dhexaysay afar nin. Nin kasta markuu imaadee, tiri, waxay tiri, waa niman wanaagsan, waa nin wanaagsan oo, waxay tiri, faamil fiican kasoo jeedo. Waxay tiri, waa laisbaranayaa, waa laisoo doonayaa. Kadib waxay dhahday, wax dhacaya, waxay tiri, ma aqaani. Waxay dhahday, hal mar unbaa, waxay tiri, laisku boodayaa. Hal mar unbaa, waxay tiri, meesha nimankii ninkii la sugaayay, tiri, inuu isheegay, yacni guur waxaas laga sii hadlo, maba u soo noqonayo, tiri. 6 bilood hala sugo, 4 bilood hala sugo, ilaa adiga hal sano hala sugo, dib oo dambe, waxay tiri, ninkii ii imaado oo isoo doono maba loo arkaayobo. Waxay noqotay, tiri, mucjiso cajiiba oo aniga haysato. Waa la yaabay, maxaa dhacay? 18 sano ilaa 24 sano markii aan soo gaaray, saas unba, waxay tiri, nolosha unbay ahayd. Aniga, waxay dhahday, maskaxdeeda waaba laga saarayaaba ninkii ma tegay, haa, ma soo noqon waaya, haa, macal salaamo. Waxbarashadeeda unbaa, waxay tiri, iska sii wataa. Hadday dugsi sare ka baxaysay, haddii jaamacad ay sii dhiganaysaybo, waxbarashada unbaa, waxay tiri, sii gudagalay. Laakiin waxay tiri, way iga daba timid. Runtii waxay dhahda, way iga daba timid. Waxaa aad iyo aad u dhibsada, ayay tiri, hadalka dadka. Hadalka dadka, dadkan ma aamusayaan. Bil-aadanka Ma aamusayaan. Nebiyadii ayay ka aamusi lahayn hadduu biniaadan aamusaayo. Ilaahay ayay ka aamusi lahayn hadday aamusayaan, oo markay reer Bani Israa'iil ay Ilaahay subxaana watacaala wax ka sheegayeen. Marka biniaadan ma aamusaayo, biniaadan afka kama qaban kartid, laakiin adiga ayaa labada dhagood ka furaysan karo oo iska ilaalin karo ama naftaada u diidi karo in ay sii dhegdhegaysato oo ay sii raacraacdo oo markaa naftaada uu saameeyo. Marka adiga ayaa iska xakameyn karo hadalka biniaadanka inuuna ku saameynin. Waxay dhahday dhibaatadaas ayaa aniga, waxay tiri, haysatay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa go-aan ku gaaray, tiri, inaan bilaabo. Ilaahay subxaana watacaala farajka markuu ku tuso, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku waafajinayo dikriga. Markuu Ilaahay wax ku waafajiyo, ama dikri ha noqoto ama inaad Ilaahay barida ha noqoto, Ilaahay subxaana watacaala waxaas wuu ku siinaya. Laakiin degdega ayaa loo baahanya inaad iska ilaaliso. Goormuu Ilaahay isiinaya? Intaasaa wadaa, maxaa u heli waaye? Waxaas dhan wax ku quseeya adiga ma ahan. Mar hadduu Ilaahay dikri ku waafajiyo, aad saliga Nabiga aragto, aad istikfaarta aragto, aad hesho, aad bilaawdo, iskama bilaabaysid runtii. Adigu wax adiga kaasoo go-aay ma ahan, waa wax inuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu deeqo, waa irsaaqad weeyaan. Haddaad aragto adigoo tusbax intaad qaadato meel fadhiisato, aad maalinta dikri akhrisanayso, waa irsaaqad Ilaahay. Ilaahay aga mahad celi. Ma ahan wax aad adigu ku keensatay awoodaada ama waxaad kartidaada ku keensatay, maa magna ku keensan kartid. Marka waxay tiri waan bilaabay, dhibkaasoo iska jiray i haystay, nimanka iga cararayaan oo mushkiladaas, waxay tiri, taagneed. Go-aan waxaa ku gaaray, tiri, markaan bilaabayay in Ilaahi subxaana watacaala, waxay tiri, aan u bilaabay niyad, yacni Ilaahi subxaana watacaala dhibka inuu iga dulqaado, guurna inuu Ilaahay siiyo xalaala ayaan ku bilaabay, tiri. Waxay dhahday markii aan bilaabay 10kii way igu adkeeday, dhahda, runtii aad iyo aad ay igu adkayd. Laakiin waxay tiri waan sii waday, tiri, waan ku adkaystay, waan sii waday. Heer waxaan gaaray, tiri, aan markii dambe waxaan soo gatay, tiri, tusbaxaan soo gatay, tusbaxa elektarooniga gacanta. Waxaan markaan sii wadaba, waxay dhahday, hadaladeeda waxbaa, waxay tiri, iga qaldam jiray oo yacni waxaan dhahay, waxbaan sheegaya, waxaan la fahmayn baa, waxay tiri, ku hadli jiray, waa iska kala hahadli jiray, yacni si kalaa noqon jiray ayay dhahday. Waan sii waday, waan sii waday, waan sii waday, ilaa markii dambe aan dhahay, tiri, waaban ku daala kane tusbaxa caadiga aan soo qaato. Subxaan Allah, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadhan see u waday, waxay dhahday Ilahi subxana watacaala haddana wuxuu isiiyey, tiri, istikfaarti. Alxamdulilah, haddana istikfaartii aan badiyay, tiri, taaju dikriya, waxay tiri, haddana aan bilaabay. Haddana waxaan bilaabay, dhahda, Suuratulbaqara. Iyadana sidoo kale waxaan u niyeystay, tiri, inuu Ilaahay barakada Qur-aankan iyo suuraddan aan akhrinayo, barakada Qur-aanka, inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkayga uu igu sahlo oo aan guur xalaala aan helo. Intaasaa niyeystay, tiri, waan waday, dhahda. Marka ma kala joojinin. Waxaa aada u farxay, tiri, maalintii aan gaaray 200 oo jeer oo saliga Nebiga Ibraahimiyada markii aan xiray ayaan, waxay tiri, aada iyo aada u farxay. Haddana waxaa iga sii farxad badneedee, tiri, oo aan ilmeeyey maalinkii aan gaaray, dhahday, 1500 oo jeer oo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan aqriyey. Runtii maalintaas, waxay tiri, maalin farxad gooni ii leh ayay ahayd. Waana sax, qofka bilaaba ayaa arki doona, waayo saliga Nabiga caleyhi salatu wasalaam Ibraahimiyada way dheer tahay. Markii aad ku cusub tahayna maskaxdaada iyo carabkaa wuu daalaa. Maskaxdan waxay ku leedahay ma iska dhaaftay, waxaan wuu dheeryahay. Laakiin markaad sii wadid, sii wadid, sii wadid, sii wadid, aad kun iyo wax gaartid oo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada oo hal maalin ah, aad iyo aad u farxi doontaa. Waxay dhahday markaa waan waday, waan waday, waan waday. Muddo markaan maraaya ayay tiri, hal bil iyo bar oo aan Ilaahay baryo, aan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhriyo Ibraahimiyada, oon istikfaarta helay, oon taaju dikriga helay, oo haddana, waxay tiri, Suuratulbaqara helay. 3 maalin ayaa, waxay tiri, Suuratulbaqara ku dhameyn jiray. 3 maalin kastaba hal maalinaa dhameyn jiray ayay dhahday. Way kala qayqaybin jirtay. Marka maalinkii Suuratulbaqara may hal mar hal fadhigo may aqrin jirin, way kala qayqaybsan jirtay. Adoo 3 maalin bay ku aqrin jirtay. Hal bil iyo bar markaan maraayo ayaa waxay tiri waxaa isoo wacay, ayay tiri, wiil habrartay dhashay, ilma habreed aan nahdan isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Heblaayoy, wiil ayaa jiro oo ii sheegay adiga kusoo arkay oo ku rabo inuu kula hadlo." Wiilkaasna, waxay tiri, wuxuu kaasoo arkay, wuxuu wiilka ma garanayo ina habreedkay uu sheegayo. Wiilkaas wuxuu yiri wuxuu kaasoo arkay arooskii walaashaa, fiidiyoyadii miyaa, fiidiyoyada laga duubay, sawiradii adi arooska walaashaa, sawir arooskii walaashaa, sawiro ee la gashay ahoo walaasheed ama fiidiyowga laga duubay ku jirtay, halkaasuu kasoo arkay, sawirkaaduu soo arkay ayuu yiri. Wiilkaasaana ku rabo. Hawaanba hawaanba, wuxuu yiri, gabadhaas unbaa walaalo u baahanahay, maadaama adiga wax isku tihiin, gabadhaas ii raadi. Waxay ku tiri haye waayahay. Waxay tiri arrintiisaba, waxay dhahday, yacni dhag jalaqba uma siinin. Haddana 3 beri kadib uu isoo wacay.
Walaalay, wiilku wuu igu dhagan yahay, hawaanba hawaan muxuu leeyahay, ma rabo, inta uma socdo, intan uma socdo, gabadhaas ibar, waa rabaa gabadhaas ibar. Waxay mar kale markuu soo wacay waxay ku tiri, bal waayahay, faamilkaa lasoo tashanaya, waa kugu soo warcelinaya. Faamilkii la tashatay, hooyada waxay ku tiri, kheyr waa hooyo, laga yaabaa inay kheyr noqotay, bal wiilka jawaab ku celi. Iyaduna waxay tiri, markaa anigu waan istikhaaraystay, markaa istikhaaraystay waxaan ku riyooday, ayay tiri, aad iyo aad runtii cajiib u ahayd. 8 saac habeenimo gooray ahayd ayaa waxaan ku riyooday, ayay tiri, markay soo kacda ayay saacadda arki doontaa inay 8 saac dabcan. Waxaan ku riyoonayaa, ayay tiri, anigoo meel saxaro ah jooga, anigoo, waxay tiri, markaa dahab fara badan, waxay tiri, isheegay ciidda ka guraayo, gacanta markaa ciidda geliyo, waxay tiri, isheegay dahab aan helaayo, silsilado dahab, adigu dahab aad iyo aad u badan ayuu ahaa, ayay dhahday. Waxaa la sii yaaba, ayay dhahday, dahabka qoraxda ayaa, waxay tiri, qabanayso oo qoraxda markaa kulul waa barbarqaaya markaa tiri. Taasaa, waxay tiri, aniga aad iyo aad ii soo jiidatay, dahabka soo dhalaalayo markay qoraxda qabato, qoraxda aadka u kulul, anigoo yaabana haf soo dhahatay, saacadda haddaa fiiriyeybo waaba, waxay tiri, 8 saac habeenimo wax la jiro. Waa yaabay, ayay tiri, bismillaah, yacni riyadaa ka yaaba, ayay dhahday. Iskumana xirno markaa salaad istiqaarada tukato in aad riyo ku riyooto, iskuma xirno, laakiin iyada istiqaarada markay tukatay riyadan aragtay. Runtii waxay tiri, riyadii isku dayin inaan fasiro oo fasir uma raadsanin, laakiin dahabkaa la yaabay. Subax markuu waaga baryay, tiri, waqtiga la quraacanayo, la shaaheynayo, anigoo, waxay tiri, si u fakirsanay, hooyo wuxuu tiri, maxaa kugu dhacay, wejigayga la yaabta ka akhrisatay, sibaa maanta tahay? Markaasaan ku hooyo, waxaas waxaasaa ku riyooday. Markaas hooyo igu tiri, dahabka waa kheyr, insha Allah, waa wax wanaagsan, kheyr ayay noqonaysaa. Wiilkaa, waxay tiri, jawaabta ku celiyey taleefonkii, waxay tiri, wiilkaygu soo siiyey ninkii, waxay tiri, isla hadalnay. Runtii waxay dhahday, yacni sida qof reer magaal ah ayuu u hadlay, si qof yacni cajiib ah waxay tiri igula hadlay. Marka waxay ku leedahay, wiilkan oo taleefonkii lihii soo siiyey, taleefonkayga lasoo siiyey, marka ugu horeysaba halow i dhahaybo, codkiisa aan maqlay, qalbigayga ayaan wax ka dareemay, tiri. Wuxuu qalbigayga ii sheegay, dhahday, inuu yahay kan midkii noqonayo, ii sheegay, midkii aan isguursanaynin ayuu qalbigayga ii sheegay. Waxay dhahday marka zawjkayga kii noqonayo qalbigayga ii sheegay. Runtii waxay dhahday, muddo koobanaa wada hadlaynay. Waxay tiri, sheegay, family wanaagsan oo kasoo jeedaa, nin wanaagsan, yacni adigu, waxay tiri, hadalkeena wuu istaan qaaday, labadeena dad isfahmay isla markii, waxay tiri, ayaa noqonay. Labada qof aan iskugu talagalo, Ilaah calaf iskugu darana, markii waaba isfahmaanbo. Almuhiim, waxay dhahday, bil kadib ama dhowr iyo 20 beri kadibba wuxuu dhahay, guriga imaanayaa, waa ku soo doonayaa. Faamilkiisi asagoo isla soo wada socdaana guriga imaaday. Meesha, waxay tiri, doonistii ka dhacday, doonistii lagu guuleystay ayay tan noqotay, dhahday. Waxay dhahday, alxamdulilaah. Adigu, waxay tiri, bil kadibba ama bil iyo bar kadibba, waxay dhahday, waa aqal galnay. Waxaa aqalgalkeenu ahaa, ayay dhahday, bishii koowaad ee 2026-ka, sanadkan hadda ku jirno, 23-keedii ayuu aqalgalki ahaa. Haddana, waxay dhahday, ilmihii ugu horreeyey ayaa caloosheeda ku jira oo beebigii ugu horreeyey ayaa sugaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala si nabad ah igu kala keeno. Oo waxay dhahday nolosheeda maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii waxay tiri, ninkan aqoon uma lahayn oo asna wadan uu joogay, dhahda, anna wadan ayaan joogaa, laakiin hadda waa isku imaanay, guurkii waa la isku imaaday kadib. Hadda, waxay tiri, waa isla nool nahnay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, dhahday. Waxaana la yaabsanahay, ayay tiri, oo dib markaan yacni usoo fakiro, u xasuusto maalinkii ugu horreysay oo muuqaalka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iga soo horbaxayay iyo qisadii gabadhii tabinaysa, ayay dhahdo, oo ayada ku dhacday, siduu Ilaahay aga dulqaaday dhibaatooyinkii, riyooyinkeedana ugu dhabeeyey bishii sagaalaad 2025-ka oo Facebooka ka arkay. Qisadii koowaad ee cajiibka ahayd ayaa halkaa noogu dhammaatay, asxaabteyda. Qisada labaad waxa weeyaan istikfaarta ayay ku saabsan tahay iyaduna. Gabadhan waxay dhahday, muddo ah 21 sano ayaa, waxay dhahday, waxaa la ildarnaa waxaa loo yaqaano cambaarta. Labada gacmood ayaa waxaa ku lahaa, ayay tiri, muddo 21 sano ah cambaar. Wax kasta haddaa sameeyen, waxay tiri, cambaarta waa iga bixi weyday. Waxaan arkay, dhahday, waxaan bilaabay, tiri, aan dhahee, istikfaartaan bilaaba, ayay tiri. Istikfaarta markii aan bilaabo, ayay dhahday, iyo Suuratulbaqara, bil markii aan, waxay tiri, isheegay istikfaarta, bil iyo bar markii istikfaarta aan waday, waxaan arkay, dhahday, in cambaarta ay iga soo yaraanayso. Suuratulbaqarana waan ku dara, ayay tiri. Tartiib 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 cambaarta, waxay tiri, waabay markii dambe ugu dambeysay, waxay tiri, cambaarta waa iga dhamaatay. 21 sano way igu taalay.
Wax kastana dabcan hadday kareem noqoto, boomaato la marinayo hadday noqoto, hadday kareem la marinayo hadday noqoto, dhakhtar hadday u raadinaysa, adi muddadaas 21-ka sano ah qofka wax kasta oo loo sheego wuu sameynaya. Waxay dhahday iga bixi weysay, 21 sano ayay la nooleed cambaar gacmaheeda ku taalay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kaga caafiyey inay akhrisay Suuratulbaqara iyo inay istikfaarsatay, istikfaar badan inay istikfaarsatay. Waxay dhahday haddana gabadhan waxaan ku noolahay ayay tiri, isla ayadaa sheekada sii wadato, qurbaha ku noolahay dhahday. Waxaan jeclaystay tiri guri keligii aan leeyahay. Awal waxaan ku jiray tiri guryaal oo guriga la sheergareynayo, dad lala sheergareynayo aan ku jiray, laakiin hadda waxaan jeclaystay tiri inuu Ilaahi subxaana watacaala isiiyey ani guri keligay ii ah, oo weliba waxay tiri noocaasi noocaasi noocaas Ilaahay u eg, oo subaxii qoraxda halkan kasoo gasho, oo guri waxay tiri maasha Allah ah. Adiga si yaroo cajiiba guriga u sifaysay ee u tilmaamatay guriga ay rabto. Waxay dhahday saddex istikfaarteed waan sii waday Suuratulbaqara. 3 bilood markii aan wado ayaa waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala isiiye tiri guri. Gurigii waxay dhahday sida Ilaahay subxaana watacaala u weydiistay ayuu noqday. Qoraxdaa subaxii soo gasha ayay tiri gurigayga hawuu leeyahay, qorax buu leeyahay, qoraxdaa soo galayso gurigayga. Waxay tiri alaabta ayaa ku diyaarsaneed. Waa guri waxay tiri aniga keligay aan deganahay. Waa guri waxay tiri aniga oo keliyaata aan cid la sheergareynayno oo khaas ii ah. Mida kale waxay dhahday salaadahaygii, sunnooyinkii, salaatu duxadii, waxay dhahday salaadihii salaatu duxa inaan tukado, witriga inaan tukado, salaatuleelka inaan tukado, waxaas dhan buu Ilaahi subxaana watacaala ii fududeeyo isiiyey. Marka waxay leedahay asxaabtayda, istikfaarta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Wax kastana Ilaahi subxaana watacaala wuu nagu siinaya istikfaarsada. Aad baan ii salaamayaa. Bye bye, maca salaamo.